Kusoo dhawaada khaata dhegeysanaysaa ee barnaamijkan oo ah kii 11aad barnaamijyadii ku saabsanaa taariikhda Soomaalida. Barnaamijka maantana, dhegeystayaal, waxaanu ka bilaabaynaa dagaalkii dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya sanadii 1977kii iyo 78kii. Dagaalkaasi arrimihii ka horreeyey intii aanu dhicin dagaalku waxaa ka mid ahaa Etoobiya oo si weyn ay wax isaga bedeleen. Kadib markii kacaankii Etoobiya ka dhashay, waxaa xoogoobay dareemadii qoomiyadaha kala gedisan ee ku noolaa dalka Etoobiya gudihiisa. Dowladdii uu hogaaminayay Mengistu Haile Mariam si xoog leh ayay iyaduna dareemadaasi cagta u saartay amaba u cadaadisay. Waxaa isaguna wakhtigaasi xumaaday xiriirkii u dhexayn jiray Etoobiya iyo Maraykanka, oo xilligaasi madaxweyne uu ka ahaa madaxweynihii la odhan jiray Jimmy Carter. Bishii Abril haddaba sanadkii 1977ka ayaa Etoobiya ay xidhay Kagnew oo ahayd xarun xagga isgaarsiinta oo Maraykanku ay ku lahaayeen magaalada Asmara. Waxaana Etoobiya Maraykanka ay ku eedeeyeen in siyaasadoodu ay tahay mid munaafiqnimo ah marka la eego xagga arrimaha la xidhiidha daryeelka xuquuqda dadka, oo ay ku eedeeyeen Maraykanku inaanu marna ka hadlin in xuquuqda dadka lagu xadgudbay xilligii Boqor Xayle Salaase uu ka talin jiray dalka Etoobiya. Waxaa kaloo ay saareen iyagana saraakiishii Maraykanka ka joogay dalka Etoobiya, iyadoo xidhiirka u dhexeeyey Etoobiya iyo Maraykanku muddo dheer u ahaa mid aad u qoto dheer. Bal imaka haddaba dagaalka ka hor, dhegaystayaal, aynu eegno sida uu ahaa xidhiirka u dhexeeyey Soomaaliya ee dalkii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti, gaar ahaan Ruushku waxa uu ka qabay dagaal dhex mara Etoobiya iyo Soomaaliya. Jenaraal Galaal oo saraakiisha sare ee ciidamada Soomaaliya ka mid ahaa xilligaasi ayaanu wax ka weydiinay, waxaanu ku jawaabay.
Waxa weeye horta aadan waa mare horta dagaalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan markaas way rabtay in dagaalkaas la galo, oo iyadoo loo arkaya in fursad loo helay in gumaysigii Amxaarada meesha laga saaro. Soomaalida keliya ma rabine, waxaa la moog yahay in bilowgii dagaalkaas in xataa Midowgii Sovieti uu doonayay oo uu nagu dhiirigeliyey oo weliba nagu adkeeyey. Sababtan waxay ahayd markii laga saaray Masar, laga saaray oo uu waayey kanaalkii iyo xooggii Mediterranean meesha uu dhulkii uu ku lahaa, ayay usoo baxday in balancekii powerska oo adduunka ama strategic deployment of ciidamadan waa ciidamadoodii waaweynaa in hoosu dhac ku yimid ayay ogaadeen. Markaas waxay goosteen ayaguna inay arrintaas ka dabaaqtamaan. Dabaaqtankiina wuxuu gaarsiiyey inay xiriirka ay Soomaaliya lalahaayeenna sii adkeeyaan, Etoobiya inay meesha ka saaraan, rejiimkii Etoobiya inay meesha ka saaraan oo boqortooyada ahaa. Waagaas ayaan ogaanay xataa in Yemantii Koofureed iyo jabhad ka dagaalami jirtay dhinaca aan u malaynayo xuduudda u dhaxaysa Yemen iyo Cumaan, in jabhad ka dagaalamaysa iyo Yemanta Koonfureed inta la isbiirsadaan in destabilization lagu rido boqortooyada suldaanka ka taliya Camaan ka taliya, ayagoo ogaa in haddana xasilo darre lagu ay ku socotay Iiraan, boqorkii shaahay Iiraan ay ku socotay. Ujeedadooda weynuna waxay ahayd inay meeshan qorigan Hormuus la yidhaahdo inay qabsadaan.
Markaas saas ma waxa waday Midowgii Sofiyeetka wada miya?
Ha, midowgii waxaas aan kuu sheego dhan Midowgii Soviyeetkaa waday oo ugu aargutaan markuu Port Saciid iyo waayey kanaalkii, sidaas ayuu rabay. Annaga wuxuuna yidhi dhulkiina hadduu diyaar yahay, waxaan gacanba waa idin siinayaa, ka qabsada. Intaas kalena waa noo sheegeen.
Aan halkaa kaa dhex gala. Marka yaa idinka idiin sheegaya? Ma niman saraakiila idiin sheegaya, ma siyaasiyiin Ruusha yaa idiin sheegayay?
Markii hore horta 73dii markii meesha laga soo saaraba waxaa dhulka yimid Marshal Grechko, ninkii la dhihi jiro ciidamada wasiirka gaashaandhigga ahaa. Ninkaas ayaa soo horseeday. Markaas uu waxaas waa ka wada sheekaysteen isaga iyo Maxamed Siyaad iyo madaxdii sare ciidamada. Dabadeed markuu noqdo waxaa la soo diray nin marshal ahaa, Sergey Grechkov aa la dhihi jiray. Ninkaasaa noo yimid, dhowr qof buu la kulmay, anigaa kamid ahaa, Samantara kamid ahaa, Maxamed Siyaadaa kamid ahaa. Waa sheegay wixii buu sheegay, wixii buu sarsaray, wixii buu xaggii xaggaba ugu dhiftay. Adiga markuu dareemay in qoonkanuna ay anagu lafteena aan danaynayno ayuu yidhi waa noqonaya, waxaan soo dirayaa niman qabiiriin ah oo arrinta idinkala hadla.
Kaa dhex gale, waxyaabaha uu taabtaabanayay maxaa ka mid ahaa markaa?
Wuxuu lahaa adduunkii balancekii waa lagu dheelay, Masar baa ku dheeshay.
Hadda wadamadii hanti wadaagu saaxiibadii ay adduunka ku lahaayeen uma soo gurman karaan, meel walba laga xiray, dariiq walba waa loo fariistay. Annaga wuxuu nagu cabsiinaya markaas, xataa haddii dhibaata idinku dhacdo idinma soo gurman karno ayuu anaga markaas ayuu nagu cabsiinayay, oo meel walba waa nala ka xiray. Sidaas ayuu sheegayey. Ninkii admiraalka ahay oo la keenay oo lasoo diray marka waa kii marshalka ahaa noqday ayaa wixii details u sheegay aniga, Samantar iyo nin la dhihi jiray Generaal Abubakar Xasan, Allahu naxariistee dhintay.
Waa tahay.
Ayuu si qaasan noogu sheegay. Markii wixii laisla fiiriyena anigu si qaasa ayaan ugu sii dhuun daray, markii hogaanka sahanka ayaan anigu joogay oo xaggan maaragtay wardoonka sirta iyo waxyaalahaas ayaan gaashaaniga u joogay. Waa markaas markay nagu dhiirigelinayaan inaan gobonadoonkii dib usoo noolayno, inaan halkaas ku dhifanno.
Jenaraal Galaal, wakti ma ahayd goortaasi?
Waa 74-tii bilowgeedii. Waa nimanku waaba degdegsanayeen. Annagu hadda markaasba waxaan bilownay laba walxadba waa bilownay: codsi cusub oo hub oo inayna siiyaan iyo in aan anaguna gobonadoonkii soo noolayno. Gobonadoonkii baana soo noolaynay. Anigaa la ii xil saaray tababarkooda iyo aruurintooda iyo howlgelintooda iyo taakulayntoodaba. Adiga 75-tii dhammaadkeedii ilaa iyo waxaan wadnay 77-dii bartamaheedii.
Kaasi wuxuu ahaa General Galaal. Haddii haddaba dalkii Midowda Sofiyeetka aan waxba markii hore ka qabin Soomaaliya in dagaal ay ku qaado dalka Etoobiya oo dhulka Soomaalidu ay sheeganaysa ay xoog ku qabsato, oo weliba Ruushku arrintaasi uu ku degdegsanaa xilligii laga saaray dalka Masar, sida inoo sheegay General Galaal, su-aasha la isweydiin karaa waxa weeye: maxaa markii dambe bedelay mowqifkii dalkii Midowda Sofiyeetka la odhan jiray uu arrintaasi ka taagnaa? Wasiirkii warfaafinta ee Soomaaliya xilligii isbeddelkaasuu ka dhacay waxa uu ahaa Cabdilqaasim Salaad Xasan. Cabdilqaasim haynoo faahfaahiyo halka sarta ku qurantay xidhiirkii wanaagsanaa u dhexeeyey dalkii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti iyo Soomaaliya.
Bishii December 1976-dii waxaa Mingisto la galay heshiis iskaashi iyo military dowladdii Midowda Sovietiga. Heshiiskaas ayaa dhibaato weyn dowladda Soomaaliyeed u aragtay. Dabadeedna waxay ixtijaaj ama protest uga qadintay dowladdii Midowda Sovieti, waxaanay u caddaysay inuu heshiiskaasu ka soo horjeedo midkii ay horay ula gashay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Sovietku u galeen 1974-tii, oo dhigayay inaan labada dhinac ee heshiiska gashay dhinacna xulfi la noqon karin ama la bahoobi karin dhinac dagaal ka dhexeeyo dhinaca kale. Arrintaa markii Sovietiga la gaarsiiyey, waxay soo direen madaxweynahoodii wakhtigaas, Nikolai Podgorny, oo booqasho ku yimid Soomaaliya 2-dii ilaa 3-dii Maarso 1977-kii. Podgorny waxaa loo caddeeyey inaan marnaba la aqbali karin hubaynta Soviet Union uu rabo inuu hubeeyo dowladdii ama maamulkii Mingisto Xayle Maryam, kaas oo dagaal naga dhexeeyey. Ha yeeshee iyagu waxay ku dadaalayeen in loo arko arrinta si kale, iskaashi goboleed la sameeyo, xaaladdana si kale lagu dhammeeyo. Taasaana waxay keentay in isla bishaas Maarso uu dalka yimaado Fidel Castro, madaxweynaha Cuba oo ka socda dowladda Sovietiga, 15-kii Maarso inuu yimaado dalkan Soomaaliya, uuna soo jeediyo in wadahadal qarsoodiya magaalada Cadan ay ku yeeshaan madaxweyneyaasha Maxamed Siyaad Barre, Mingisto Xayle Maryan, Castro, Fidel Castro iyo Salim Rubeyc Cali oo madaxweynihii Cadan ama Yementa Koofureed ahaa. Shirkaasoo la aqbalay ayaa wafdi uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay ka qayb galay. Halkaas waxaa Fidel Castro ka soo jeediyey talo uu ka siday Soviyetka iyo bahda beesha hanti wadaagga ah oo odhanaysay waa in konfederaaliya habka la yidhaaho, dowlado iskaashaday oo konfederaal ah waa inay noqdaan Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo Yemanta Koonfureed. Fikraddaas Mengistu wuu ku gacan sayray, isagoo leh ma suurowdo in Etoobiya iyo Eritrea ay isku si iyagoo siman uga qayb qaataan konfederaaliyadaas. Dhanka kale, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi annagu waxba kama qabno, ha yeeshee waa in marka hore loo oggolaadaa dadyowga Soomaali Galbeed iyo Abo aya ka talintooda, markaas dad xora oo konfederaaliye wada gala waa in la noqdaa. Taasoo iyana la diiday. Waa lagu kala tegey. Subaxdii qolaba meesheedii bay aaday. Dabadeed waxaa dhacay in loo diray Sovietiga, markii la ogaaday inay kusii soconayaan taageeriddii Mingisto, in bishii Juun 1977-kii loo diray madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ahaana wasiirka gaashaandhigga Maxamed Cali Samantar, halkaasoo uu kula kulmay Moscow xogayihii guud ee xisbiga shuuciga Brezhnev, maarshaalkii xukumayay ciidamada gaashaandhigga Marshal Ustinov iyo madaxdii xukuumadda dalkaas. Dhambaal adag oo uu ka siday dowladda Soomaaliya oo nuxurkeedu kaan soo sheegay yahay oo ah xulfi inaad la noqotaan haddaad tihiin Sovietiga ma qaadan karo ayuu gaarsiiyey. Iyaguna waxay caddeeyeen inay danaynayaan heshiiskii iyagiyo Soomaaliya ka dhexeeyey, ha yeeshee ay rabaan in xaaladda si kale lagu dhammeeyo. Arrintu halkaa markay marayso, gobonnimo doonkiina uu dhul qabsaday doora, ha yeeshee magaalooyinka waaweyn ma ahane baadiyihii oo dhan ay qabsadeen. Bishii Luulyo 1977-kii horraanteedii ayaa golihii dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee dalkan ka talinayay wuxuu yeeshay shir hameenkii qarsoomay ilaa subaxdiina socday. Shirkaas ayaana lagu go'aamiyey in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay toos u galaan dagaalka iyagoo gacan siinaya jabhadaha hubaysan oo la dagaalamayay xukunkii Mingistu.
Waatay Cabdilqaasim, waxaad ka warantaa maadaama haddaba golihii uu goostay in dagaalka si toosa loo galo, ma jirtay cid iyadu talahaan soo jeedisay oo tidhi dagaalka inaynaan gelin ama si kale aan uga wareegno?
Golaha dhexe dhammaantii way isku raacay in dagaalka la galo markii hal qof laga reebo. Waxaa diidanaa oo ra'yigiisa caddaystay inuu diidan yahay guddoomiyihii hoggaanka ideolojiyada xisbiga Cabdiraxmaan Caydiid oo keliyaha diiday.
Waxaad ka warantaa Cabdilqaasim, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Caydiid markii isagu meesha ka dooday waxyaabaha uu cuskanayay in dagaalkaasi aan la gelin, maxaad ka xasuusan tahay?
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ragga aad xaggan mabda'a hanti wadaagga ugu dheer ee wuxuu xeelinayey kolleyba aragtidiisa, wuxuu xeelinayey xiriirkii lala lahaa beesha hanti wadaagga iyo Soviet Union. Wuxuu arkayey ama uu sahminayey kala tagga beesha hanti wadaagga iyo Soomaaliya ay kala tagaani inay dhibaato u keenayso. Meelahaas ayay ku socotay ra'yigiisu haddaan xusuusto.
Waxaad ka warantaa, Soomaalidu waxay ku maamaada, Cabdilqaasim, haddaanad buur ahayn buur ku tiirsano, maadaama markaasi aa Ruushkii aa u caddaysateen oo Etoobiya oo uu idin lahaa hala dagaalamana dowladdii ay go'aan gaadheen lala dagaalamo, ma hayseen markaa ama ma lagaga wada hadlay golayaashii arrintaasi lagu gorfaynayay cidda kale ee ay Soomaaliya ku tiirsan karto markaa, amaba wax ballanqaada ma ka haysatay?
Run ahaantii waa jirtay, haba tabar yaraato diblomaasiyaddu, ee waxaa jiray dalalka Carabta ah oo aanu ka midka nahay, waxaa taageero xoog leh ayaa laga haystay oo ama qadiyadda loo dirirayaa ka haysatay ama dowladda Soomaaliyeed ka haysatay. Dalal kalena waa ay jireen. Ma faramarayn Soomaalidu, ha yeeshee sida marka dambe soo bixi doonta marna meesha lama dhigan garab la-eg ciidan u dagaalama Mingistu iyo rajiimkiisii in Warso ay keenayso ee gurmad aan la arag inta badan taariikhda wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey si dhifa mooye, oo cirka iyo baddaba ah, oo taangiyo, diyaarado, madaafiic, sawaariikh leh intaba, oo wakti kooban lagu keenay in la keenayo, iyo ciidan socda oo 20 ilaa 25,000 ilaa 30,000 gaaraya oo isugu jiray Cuban, Soviet, East Germany, Yemen, xataa khubaro Libiya iyo Israa'iila. Intaas oo isbahaysiya ayaa ka hor imaanaysa qadiyadda tan. Xisaabta laguma darin, sababtoo ah markaa ma ayan muuqan.
Kaasi wuxuu Cabdilqaasim Salaad Xasan. Inkastoo haddaba aanay Soomaalida u muuqanin sida shaxda u dhici karto haddii dagaal dhex maro Etoobiya iyo Soomaaliya, waa marka koowaad ee dalkii Midowda Sofiyeed la odhan jiray waxa uu caddeeyey Soomaalida inuu doonayo saaxiibtinimo wanaagsan in labada wadanba uu la yeesho. Sida ay noo sheegeen saraakiil goobjoog ahayd booqashadii ku tagay Maxamed Cali Samatar dalka Midowda Sofiyeeti 1977-kii, wakhtiyadii Ruushku uu bilaabay in xidhiir wanaagsan uu la yeesho dalka Etoobiya, isagoo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ugu warramayey markii uu soo laabtay rugtii saraakiisha ee magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in Midowda Sofiyeet ay u sheegeen inay doonayaan xidhiir wanaagsan oo dhex mara Etoobiya, oo ay u arkaan markaasi kaasi inuu yahay midaan waxba u dhimaynin ama waxyeello gaarsiinaynin saaxiibtinimada iyo iskaashiga u dhexeeyey Soomaaliya iyo Midowda Sofiyeeti. Sida saraakiishaasi goobjoog ahayd ay noo sheegeenna, Ruushku waxaa berigaasi Jenaraal Samatar uu u sheegay, sida uu ku warramay maalintaasi, in Soomaalidu ay kala garato marka Midowda Sofiyeet Etoobiya uu siinayo dabaabad iyo marka cagaf cagaf uu siinayo. Waxyaabaha kale ee dalkii Midowda Sofiyeeti lo odhan jiray uu ugu ballanqaaday dhinaca Soomaalida wakhtigaasi Jenaraal Samatar uu ku tegay booqashada dalkii Midowda Sofiyeeti lo odhan jiray waxaa ka mid ahayd in isagu uu la wareego miisaaniyadda xoogga dalka Soomaaliyeed, in isagu uu siiyo shidaalkooda, una dhiso warshad samaysa taayarada baabuurta iyo mid kaloo iyaduna samaysa baatariyada uu ka sameeyo magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo wakhtigaasi Ruushku ugu ballan qaaday, si Soomaalida uuga joojiyo dagaalkaasi inay galaan, in dhowr kun oo guri ciidamada uga dhiso degmooyinka Kismaayo iyo Sheekh, iyo cusbitaal guud oo islamarkaasna loo isticmaali karo dhinaca nasashada oo uu ka dhiso magaalada Ceergaabo. Arrinta labaadna waxa ay tahay, haddii mowqifkii Ruushka uu sida ahaa oo uu ka soo horjeeday dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya dhex mara, dhinacii kale ee Soomaalida oo u carari lahaayeen oo ahayd Maraykanka, mowqifkood muxuu ahaa? Madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi Jimmy Carter oo ka hadlayey wixii Soomaalidu ay weydiisatay iyo sida uu ka yeelay waxa uu yidhi:
I thought that Somalia should not be permitted to succeed in trying to take Ethiopian territory, and I refused to give the Somali government any weapons.
Waxa uu yidhi Carter: waxaa ila noqotay in Soomaaliya aan looga ogolaanin in ay ku guulaysato doonisteeda ah inay qabsato dhul Etoobiya ay leedahay. Waxaan markaasi diiday in dowladda Soomaalida aan siiyo wax huba. Waxaa daba halkii ka sii socday labadii dhinacba inay u diyaar garoobaan dagaal. Bishii Juun 26-keedii sanadkii 1977-kii ayaa 70,000 oo qof oo beeralay ah oo ay tababareen saraakiil Ruush iyo Kuubaan isugu jira ay dhoolatus ku sameeyeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Julay dhammaadkeediina jabhaddii lo odhan jiray WSLF ayaa sheegatay in ay qabsatay Goday. Xilligaasi Etoobiya waxa ay ku eedaysay in Soomaalidu weerar buuxo xadgudub ah ay ku soo qaaday dalka Etoobiya. 7-dii bishii Sebtembar waxaa Etoobiya xidhiidhkii xagga diblomaasiga ay u goysay Soomaaliya. Maalintii ku xigtay oo ahayd 8-dii bishaasna, hadal wada jir ah oo ay soo saareen Etoobiya iyo Kenya oo iskaashi rasmiya oo xagga difaaci uu ka dhexeeyey, waxa Soomaaliya wadajir ahaan ay ugu eedeeyeen in Etoobiya ay ku soo qaaday weerar xadgudub ah oo qaawan. Haddaba markii Etoobiya xidhiirka xagga diblomaasiga ay u gooysay Soomaaliya, waxaa Soomaalida danjiro uga ahaa magaalada Addis Ababa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo Tuurku magadheer. Cabdiraxmaan waxa aan weydiiyey bal dhinaca Etoobiya arrimuhu xagga dagaalka sida ay ka ahayeen iyo iyagu hawshoodu waxa ahayd amaba ay qabanayeen xilligaasi arrimuhu ay xumaadeen. Cabdiraxmaan waxa uu ku jawaabay:
Waxaa dhacday marka Etoobiya waxay aragtay Soomaalidu siday u diyaar garoobayso iyo siday tahay, waxay ku qanceen oo arkeen in Soomaaliya ay soo weerarayso. Waana nagu odhan jireen, muxuu ahaa, kuwa madaxda iyo deerka marka xaflada isugu nimaadno dhowr jeer bay ku yidhahdeen: "Waan ognay inaad soo weeraraysaan, laakiin waktigii baanaan garanaynin." Marka aad iyo aad ba waxay sameeyeen inay ciidamo xooga sameeyaan. Waxay qaadeen, muxuu ahaa, oo tababar u geliyeen boqolaal kun oo beeraleydiya oo waxna xagga Eritrea u dirayeen, waxna xagga Soomaalida u dirayeen. Annagu haddii aanu joognay Itoobiyana waa arkaynay wax kale oo la qaban kara inaanay jirin, ee waajibka ugu weyn eena saarani uu ahaa inaanu Warka militariga khusuusan iyo ka Etoobiya ku saabsan siyaasadeeda aanu xaggeena ka dhargino si ay ugu talagalaan oo qorshe ay samaysanayaan muxuu xagga militariga ay ugu talagalaan. Waxaan odhan karaa Etoobiya mukhaabaraadkoodu ama wardoonkoodu xagga Soomaalida wuu fiicnaa. Soomaaliya si ay u diyaargaroobayso ciidankeeda, taangeedeeda, hubkeeda, waxeeda oo dhan. Waxaan odhan karaa waxa ugu weyn aanu ka helnay Etoobiya ee gaarsiinay muxuu ahaa Muqdisho waxay ahayd inaanu helnay plankii ama qorshihii war plan la odhan jiray. Haddii dagaal dhaco, Etoobiya ciidamadu see u dagaalamayaan, meelay ka dagaalamayaan, qorshahooda waa maxay? Kaasi ugu weyna aanu helnay oo markaa iyadoo dhowr bood ay ka hadhay muxuu ahaa aanay dagaalkaan filayn inaanu dhicin yaanu kaa gaarsiinay.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa danjirihii Soomaaliya ka fadhiyey wakhtigii dagaalku uu labada wadan ee Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray magaalada Addis Ababa. Barnaamijkiina intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa.